بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين الذاكرين الخاشعين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan ka warrami doonaa qisadii Assamiriy. Qisadan ku saabsiisan ninkan la yidhaahdo Samiri waxay dhacday xilligii Nebi Muuse calayhi salaam. Qisadan inta aanan bilaabin, waxaan yaro jeclaystay in aynu waxoogaa xidhiidhka taariikheed ee ka dhexeeya Samiri iyo Nebi Muuse calayhi salaam in aan waxoogaa kasoo qaadano, reer Bani Israa'iil iyo qaabkii ay u noolaayeen. Marka ugu horeysa, Nebi Yacquub calayhi salaam waxa uu dhalay dhowr iyo toban caruura. Kadibna qisada macruufka ee Nebi Yuusuf calayhi salaam walaaladii ay dhagreen, kadibna isagoo addoon ahaana ah la iibiyey, waxaana la geeyey dhulka Masar. Kadib Nebi Muuse, Nebi Yuusuf calayhi salaam boqor ayuu ka noqday dhulka Masaarida. Waxaanu soo kaxeeyey aabihii Yacquub, halkaasaanu ay ku koreen Yuusuf iyo walaaladii iyo ubadkii ay sii dhaleen. Marka reer Bani Israa'iil Masaari bay noqdeen, waddanka Masar bay degeen. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa qabsaday nin Fircoon ah. Ninkaa Fircoon waa Fircoonkan axmaqa ah ee leynayay dadka reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu dhashay xilliga aadka u xun. Dabadeedna hooyadii, qisada macruufka ah, hooyadii markii ay dhashay waxay ku tuurtay sanduuq yar, deetana badda ayay kusii daysay. Dabadeedna taabuutkii ama sanduuqii wuxuu tegay qasrigii ama boqortooyadii Fircoon. Laakiin xilligaa maadaama uu Fircoon uu leynayay dadkan reer Bani Israa'iil, wiilasha uu leynayay, gabadh reer Bani Israa'iil ah ayaa waxay dhashay iyaduna wiil. Wiilkanna waxaa loo bixiyey Muuse. Magaca Muuse waqtiga caan ayuu ahaa, marka Muuse ayuu bixisay, laakiin naanaystiisa ayaa la dhahdaa Samiriy. Marka Samiri hooyadii markii ay dhashay, iyaduna way u cabsatay in wiilkeeda la dilo. Dabadeedna saxaraha ayay u baxday, saxaraha ayay kusoo dhashay wiilkeedii, halkaasaanay kaga tagtay. Markii ay tagtay ayay dib ugu soo noqotay, ilmihii yaraa ayay weyday. Subxaan Allah. Marka ilmihii yaraa waxaa la sheegaa in xayawaan uu qaatay, dabadeedna uu caana siiyey oo ilmihii yaraa uu korsaday. Kadibna markii uu soo noqday Samiri, dadka ayuu kala mid noqday, reer Bani Israa'iil ayuu raacay. Marka isagana saasuu ku badbaaday oo dilkii reer Fircoon uga badbaaday ayaa la dhahaa. Waxa dhacay, Nebi Muuse calayhi salaam risaaladii baa loo soo dhiibay. Waxa uu tusay Fircoon aayaadkii ama calaamadihii ushii uu dhulka dhigayay ee maska isu bedelaysay iyo gacantiisa oo uu jeebada gelinaya oo isu bedelaysay iyadoona mid cadaan cadaan ah oo ifaysan. Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon waa dagaalamay, wuxuu isku dayay in uu laayo reer Bani Israa'iil. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray Muuse in uu caraabiyo reer Bani Israa'iil habeen ay ka baxaan dhulka Masar. Way baxeen. Markii ay baxeen ayaa ciidankii reer Fircoon ay ka daba yimaadeen. Waa Fircoon iyo ciidankiisii iyo wixii uu watay oo dhan. Qoomkii reer Bani Israa'iilna way soo baxeen. Markii ay badda marayeen ayay hareerta eegeen, waxay arkeen ciidankii oo, subxaan Allah, Fircoon oo kusoo wajahan oo ciddii kasoo horbaxda uu dilayo. Waxaa ka horreeya waa bad. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu tusay mucjiso weyn oo ah in uu Nebi Muuse calayhi salaam uu ushii ku dhuftay badda. Baddiina waxay u kala qaybsantay laba meelood ama laba buurood oo waaweyn oo ay ka dhex baxayaan wadooyin, 12 wado. Sidaa aawadeed 12-kii qabiil ee reer Bani Israiil ay ka koobnaayeen ayaa qabiil walba wado baddii ah ay ka baxeen. Fircoon markii uu soo gaadhay badda ayaa uu yaro cabsaday, wuxuus yidhi ha gelin. Laakiin faras buu watay. Faraska uu watay mid lab ayuu ahaa. Dabadeedna Malakul Jibriil oo isna faras wata Ayaa faraska uu watay wuxuu ahaa faras dhidigeed. Dabadeedna, subxaan Allah, labadii faras markii ay is arkeen, faraskii uu Fircoon watay iyo kii uu watay Jibriil, ayaa faraskii Fircoon waxa uu dabagalay faraskii uu Malakul Jibriil watay. Dabadeedna Fircoon ismuu lahayn badda aad geshida, saasuu ku galay baddii. Markuu baddii saa ku galay ayuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray in labadii buurood ee biyaha ahaa ay isku soo xidhmaan. Dabadeedna Fircoon iyo qoomkiisii halkaasay ku qaraqmeen, halkaasaanay nafti kaga baxday. Intii jidka lagu sii jiray ayaa ninkan Saamiri la dhahdo waxa uu arkay Nebi Malakul Jibriil faraskiisa meesha uu dhulka dhigo raadkiisa waxay isu bedelaysaa akhdar, yacni way noolaanaysa meeshu markay saxaro tahay. Marka faraskaasi uu raadkiisa meeshuu dhigo waxay isu bedelaysaa doog. Dabadeedna markuu arkay ayuu wuxuu qaatay ciiddii ama meeshiibuu soo xantoobsaday, ciiddii ayuu qaatay. Nebi Muuse calayhi salaam markii isaga iyo qoomkiisiiba lasoo badbaadiyey, waxa Allah subxaana wa tacaala uu amray in uu la kulmo. Dabadeedna Nabi Muuse calayhi salaam waa baxay, waxa uu tegay buurta Duur. Allahna wuxuu la ballamay subxaana wa tacaala 30 casho. Qoomkii waxa uu kaga tegay markaa walaalkii Haaruun ayuu kaga tegay, Nebi Haaruun calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam buurtii ayuu tegay, 30 casho ayuu soomay. 30 casho markuu soomay oo Allah subxaana wa tacaala uu la hadlayo, sababtoo ah Nebi Muuse calayhi salaam waxa weye kaliim araxmaan, Eebba ayuu si toos ah ula hadlay. 30 casho ama 30 habeen ayuu soomay. Habeenkii 31aad ayuu cunto cunay. Markuu cuntadii cunay ayuu Ilaahay weydiiyey, "Maxaa cuntada kugu kalifay?" Waxa uu yidhi, "Cuntada waxaana cunay si aan raa'ixada afkayga aan u hagaajiyo." Allah waxa uu ku yidhi, waxa raa'ixada qofka sooman ayaa layga jacayl badan yahay qofka cuntada cuna. Subxaana Allah. Dabadeedna waxaa la amray inuu 10 habeen oo kale uu ku darsado soonkiisii. Marka 40 casho ayuu, 40 habeen ayuu ka maqnaa qoomkiisii. Intii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu maqnaa ayaa Saamiri waxa uu tegay qoomkii reer Bani Israa'iil. Waxa uu yidhi, xoolihii ama dahabkii iyo jawharadihii ay kasoo amaahdeen ee ay kasoo daynsadeen dumarkii la haligay raggooda ee Fircoon iyo qoomu Fircoon dadkeedii la haligay, alaabadii laga soo daynsaday dahabkoodii ayuu ku yidhi, "Keena." Wayna keeneen. Markay keeneen dahabkii ayuu soo ururiyey, wuxuu ka dhigay dahabkii wax u eg dibi ama sac u eg ayuu ka sameeyey. Markuu saci ka sameeyey, waxa uu ku tuuray ciiddii uu kasoo qaatay raadkii Malakul Jibriil. Dabadeedna wuu ku tuuray. Deetana waxa fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar. Waxa uu u sameeyey dibi khuwaar leh. Khuwaarku macnihiisu waxa weeye codkii ama cidii dibiga ama saca oo kale ayuu u ciyey. Dabadeedna qoomkiisii waxay moodeen in sacakani uu yahay ilaahoodii, walciyaadu billah. Sanam ayay caabudeen, ayadoo iminka laga soo saaray baddii oo ay arkeen mucjiso aad u weyn, mucjisadii ugu weyneed ee reer Bani Israa'iil la tusay in badda loo kala qaybiyo oo laba qaybood looga dhigay. Haddana waxay caabudeen sanamkaas muddo yar gudaheed markii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu ka tegey. Sanamkii way ku dul dawaafeen, way ku dul cayaareen, way caabudeen. Nebi Haaruun calayhi salaam waa u yimi, waxaanu ku yidhi, "Qoomkaygow, inamaa futintum bihi, waad ku fitnowdeen sanamkan, waa ku fitnowdeen. Wa ina rabbakum Alraxmaan fattabicuunii wa atiicuu amrii. Rabbigiina iyo Eebbaha idin barbaariyey waa Raxmaanka, waa Eebbaha Raxmaanka ah ee isoo raaca oo amarkaygana adeeca." Waxay ku dhaheen qoomkii reer Bani Israa'iil ee caabuday sanamka, qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa. Kama dul dhaqaaqayno inaan ku dul dawaafno sanamkayaga kan ilaa inta uu Muuse soo noqonayo. Subxaana Allah. Kadibna waxay isku dayeen in ay dilaan Nebi Haaruun calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam warkii ayaa loo sheegay. Allah baa subxaana wa tacaala u sheegay oo waxau ku yidhi, Maxaa ku soo dedejiyey, Muusow? Deetana waxau yidhi: "Wacjiltu ilayka rabbi litardaa." Waxaan usoo degdegay, Ilaahayow, si aad adigu raalli u noqotid. Dabadeedna Ilaahay waxa uu weydiiyey: "Qoomkaagii maxaad kaga timi?" Waxa uu yidhi: "Qoomkaygii haaulaai hum calaa athari, diintaydii bay ku sugan yihiin." Waayo Nebi Muuse calayhi salaam markuu qoomkiisa uu ka imanayay, diintii Nebi Muuse ee tawxiidka ayay ku sugnaayeen. Allah waxa uu ku yidhi: "Qoomkaagii gadaasha ayaa la fitnayey." Nebi Muuse calayhi salaam waxaa lasoo siiyey alwaaxdii kitaabkii Towraadka. Dib ayuu soo noqday isagoo cadhaysan. Dabadeedna wuxuu yimi qoomkiisii oo ku dul dawaafaya oo ku dul ictikaafsan sanamka kan. Markii ugu horreysayba wuxuu qabtay walaalkii Haaruun, wuxuu jiiday gadhka iyo madaxa ayuu saa u jiiday. Waxaanu ku yidhi, faqaala: "Yaa maa manacaka id ra'aytahum dalluu?" Maxaa kuu diiday inaad iisoo sheegtid ama idiga soo warantid markii ay lumeen ee ay ka baxeen, ka lumeen wadada dariiqa saxda ah? Nebi Haaruun calayhi salaam waxau yidhi: Qaala ya bna umma laa taakhud bilixyatii walaa bira'sii, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawlii. Wiilka ay hooyaday dhashayow, waxba ha i qabanin gadhkayga iyo madaxayga toonna, waxba ha jiidin. Waxaan ka cabsaday inaad igu tidhaahdid waxaad kala kaxaysay reer Bani Israa'iil, hadhow talan hadalkaygu aanu ku cajab gelinin. Sidoo kale, ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii, qoomku way idullaysteen, wakaaduu yaqtuluunanii, waxayna ku dhowaadeen in ay idilaan. Falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin. Yaani cadowgu inaan isqabsanno ayay cadowgu ku farxayaan, ee cadowga ha farxad gelinin. Walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin, qoomka lumay ee daalimiinta ahna hayga mid dhigin. Nebi Muuse calayhi salaam waxau yihi: qaala rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilna biraxmatika fi cibaadika alsaalixiin, waadkhilna biraxmatika waanta arxam araaximiin. Eebow, ii dembi dhaaf aniga iyo walaalkay, waxaanadna gelisaa raxmadaada iyo jannadaada, adigu waxaad tahay ku naxariis badane. Nebi Muuse calayhi salaam waxa u tegay qoomkiisi kuwii caabudayay sanamka, waxaanu ku yidhi: qaala bi'samaa khalaftumuunii min bacdi, waxaa xumaaday waxaa iga kin dambeeyey. Acajiltum amra rabbikum, ma waxaad la amarkii Allah baad dedejisateen? In yar baan idinka maqnaa, 40 casho ayaan idinka maqnaa, idinkina waxaa caabudeen sanam, walciyaadu billah. Marka waxay dhaheen: Saamiri ayaa wuxuu noo maleegay dhagar oo waxaa nagu yidhi dahabka kan soo ururiya, maadaama dahabkani uu yahay dahabkii dadkii gaalada ahaa ee reer Fircoon. Dabadeedna waan u dhiibnay, isna wuxuu ku tuuray ciiddaas ayuu ku tuuray, sanamkiina wuu noolaaday oo codkii saca oo kale ayuu ciyey, saasaanay ku caabudnay. Yacni wax cudurdaar noqon karaya maysan ahayn. Sanam baad Ilaahay hayrkii caabuday, dabadeedna waxaad leedahay nin baa i amray, walciyaadu billah, wax ka suurtoobaysa maaha. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu tegay Saamiri, waxau yidhi: qaala famaa khatbuka yaa Saamiriy? Adigu arrinkaaga ka waran, maxaa kugu kalifay in aad qoomka dhan aad halaagtid oo aad u horseedid inay sanam caabudaan? Waxau yidhi: waxaan arkay wax aanay ayagu arkin. Waxaan arkay Nebi Malakul Jibriil markii qoomkii Fircoon la halaagayay ayaan waxaan soo qaatay ciiddaas ama faqabadtu qabdata min athari rasuul, waxaan soo qaatay xantoomsimo ciiddaas ah oo raadkii Malakul Jibriil ah ama faraskii Malakul Jibriil ah. Dabadeedna wakadalika sawalatni linafsi, naftayda ayaa imoodsiisay, sidaas ayaan iska jeclaystay, saasaan u sameeyey. Allah subxaana watacaala waxa uu ku ciqaabay ninka kan in uu idhaahdo laa misaas, layma taabanayo. Cudur baa ku dhacay ah haddii qof bini aadam ah uu jidhkiisa taabto, jidhkiisu wuu ruqruqayaa. Mathalan waa sida qof gubtay oo kale, haddii uu taabto wuu sii xanuunsamay, jidhkiisu wuu soo daadanaya. Marka Nebi Muuse waxa uu ku yidhi: fadhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Adigu bax oo iska tag, waxa aad nolosha ku leedahay ciqaabka ah inaad tidhaahdid laa misaas, layma taabanayo. Sababtoo ah haddii qof bini aadam ah uu taabto jidhkiisa, jidhkiisu wuu soo daadanaya, jidhkiisu wuu gubanaya. Marka uu qof bini aadama meelaha uu ka arko, wuxuu odhanayay: laa misaas, layma taabanayo, hay taabanina, hay taabanina, hay taabanina.
Subxaana Allah, ciqaabta noocaasaba Allah subxaana wa tacaala uu ku ciqaabay Saamiri. Waxaanu laka mawcidan lan tukhlafah, sidoo kalena ballan aan ballan ayaad leedahay oo maalinta qiyaamo ah. Ballantaas maalinta qiyaamana Allah subxaana wa tacaala wuxuu isaguna uu kugu ciqaabi doonaa maalinta qiyaama. Nebi Muuse calayhi salaam sanamkii ayuu soo qaaday, wuu gubay. Markuu gubay ayuu ku tuuray badda. Dabadeedna wuxuu u yeedhay qoomkiisi, wuxuu yihi: "Biyahan caba." Biyihii bay cabbeen. Waxaa isbedelay, waxaa la yidhi intii caabuday sanamka kan ee ilaaha ka dhigatay wejigoodiibaa wuxuu u ekaaday midab jaalle ah. Subxaana Allah. Xagga qolo kale waxay yidhahdeen may ee markay cabbeen biyahan ayaa ciid baa afkoodii kusoo hadhay, ama boodh oo kale ayaa afkooda kusoo hadhay oo la garanayo ay caddahay ciddii caabuday sanamka. Way caddaatay. Marka Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu baryey inuu ka toobad aqbalo qoomkiisan. Eebana waxa uu yidhi: "Dulli iyo cara ayaa u sugnaatay ciddii caabuday sanamka. Towbadooduna waxa keliya oo weeye in ay isdilaan, dil weeye towbadooda." Subxaana Allah. Nebi Muuse calayhi salaam qoomkiisi ayuu yeedhay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa intii aan caabudin sanamkiis, sanamkii uu sameeyey Saamiri ayaa isu timi, seefay soo qaateen. Dabeedna Ilaahay wuxuu keenay dabaab, ceeryaamo ayaa la keenay, si aan dadka la dilayo aanay isu garanin, kan adeerkaa weeye, kan ilma adeerkaa weeye, waa isku ehel dadkan oo dhani. Marka daruur baa la keenay ama waxaa la keenay ceeryaamadaas. Ceeryaamadaas maysan arkin ciday dilayaan. Deetana seeftiiba la dhaceen. Waxaa la yidhi maalin keliya waxay dileen 70,000 oo qof. Subxaana Allah, 70,000 oo qof ayay hal maalin nafta laga jaro. Siday isu dilayeen qoomba qoomkii intii caabuday sanamka loo dilayay, waayo towbadooda ayaa ah in la dilo bes, wax ka dambeeya ma jirto. Subxaana Allah. Ayuu Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu baryey Allah subxaana wa tacaala isagoo oo leh: "Yaa Rab, atuhlikuna bima facala asufahaau mina, in hiya ila fitnatuka tudilu biha man tashaa watahdi man tashaa, anta waliyuna faghfir lana warxamna waanta khayru lghaafiriin." Ilaahayowma waxaad nagu halaagaysaa fitno ay sameeyeen dadka sufahada ah, yacni dadka caqliga xun ee aan Eebbana u mahadinin, dadka noocaas ah waxay sameeyeen Ilaahumad nagu halaagaysa. Qoomkiisii wuu halaagsamay siduu dhammaaba, waayo in dad badan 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 ayaa caabuday sanamka kan. Kadibna Allah subxaana wa tacaala waa ka dulqaaday qaabkii noocaas ahaa ee aadka weynaa. Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam 70 qof ama 70 culummadii reer Banu Israa'iil ah ayuu kasoo xushay reer Banu Israa'iil, waxayna tageen buurta Jabal Tuur. Markay halkaa tageen ayay idhaahdeen: "Waid qultum ya Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra." 70kii culumo ee uu soo saartay Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxay ku dhaheen Nebi Muuse: "Nebi Muusow, kuma rumaynayno ilaa aad Ilaahay si toos ah noo tustid. Jahra, ilaa aad noo tustid kuma rumaynaynaba." U fiirso, reer Banu Israa'iil weeye waxaas, sifooyinka reer Banu Israa'iil weeye. Imankaa Ilaahay badii kasoo badbaadiyey, sac bay caabudeen iyo dibi. Ilaahay bay u tageen. Waxaa la dhahaa xataa waxay maqleen codkii Allah subxaana wa tacala, waayo Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay wuu la hadli jiray. Markaa markay arkeen in Nebi Muuse iyo Ilaahay ay wada hadlayaan ayay dhaheen: "Nebi Muuse, kuma rumaynayno ilaa aad na tustid si cayaan ah, Ilaahay aad noo tustid." Fa akhadat hum saaciqa, saaciqa ayaa ku dhacday gebigoodii oo dhan, mid mid iyagoo saa u arkaya ayay dhinteen 70kiiba. Subxaana Allah. Markii ay dhinteen ayaa Nebi Muuse keligii meesha istaagay. Dadkii intii kale, subxaana Allah, waxay caabudeen sanamkaas iyo sacaas uu ninkaas Saamiri u dhoobdhoobay. Intii uu kasoo xushay, 70kii uu kasoo xushayna, waxay noqdeen dadka noocaas ah. Subxaana Allah. Markii laga reebo Nebi Haaruun iyo Yushac ibnu Nuun iyo laba nin oo kale, intaas marka laga reebo, intii kale o dhan waxay isu bedeshay, subxaana Allah, dad faasiqiin ah. Subxaanaka rabbi. Allah subxaana wa tacaala Nebi Muuse wuu baryey, Ilaahay buu baryey. Dabadeedna 70kii ayaa dib loo soo nooleeyey. Way dhinteen, haddana waa dib baa loo soo nooleeyey. Subxaana Allah. Kadibna Eeba waxa uu Waxa uu soo rogay haddii la doonayo in toobadooda laga aqbalo, waa in ay tagaan Baytulmaqdiska, dhulka Falastiin waa inay tagaan, dhulka Falastiin waa inay soo furtaan oo gaaladii haysatay markaa waa in laga furto. Markii ay tageen Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun iyo intii mu'miniinta ahayd la socotay, ayay dhaheen: "Annagu halkanaan sii fadhiisanaynaa ee adiga iyo rabbigaagu taga oo soo dagaalama." Subxaana Allah, subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Markaas Nebi Muuse calayhi salaam waa ka quustay reer Bani Israa'iil. Eebana wuxuu kusoo rogay 40 sannadood oo tiih ah. Tiihuna meelsha ay tagaan ay taagan yihiin ayay ka dhaqaaqayaan, isla meeshii unbay kusoo noqonayaan, saxaraha Sinai unbay saa u wareegaalaysanayaan. Subxaanaka rabbi. Markaas reer Bani Israa'iil Nebi Muuse calayhi salaam aada iyo aad bay u dhibeen. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.